Allah u naxariistee meydka ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo soo noqday hogaamiyaha Khaatumo, oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga Khamiistii shalay, ayaa waxaa la sheegay in la baajiyey, iyadoo la sugayay in laga soo dejiyo magaalada Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo. Waxaa la sheegayaa in ehelada marxuumku ay codsadeen in baadhitaan lagu sameeyo meydkiisa sababta keentay geeridiisa oo si deg dega u dhacday. Baadhitaanka ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in qeyb ay ka qaadanayaan dalka Maraykanka oo dhalashadiisa uu haysto iyo weliba Itoobiya oo amartay in baadhitaan lagu sameeyo, maadaama uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waxaan umuuraha ka waraystay iyo wararkii ugu dambeeyey ee waxa laga yeelayo meydka Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariiste, ayaa waxaan ka waraystay siyaasi Cali Baashi Xaaji Maxamuud oo ka mid a siyaasiyiinta ay isugu dhowaayeen marxuumka. Ugu horreynna waxa aan weydiiyey bal halka umuuri marayso iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan meydkaasi iyo waxa laga yeelayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaala soo hadlayaa, waxaan joogaa Laascaanood. Cali Khaliif, Allaha u naxariisto, waa dhintay. Wuxuu ku dhintay Jigjiga. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka haynaana waxa weeye in la baarayo sababtii uu u dhintay. Dee oday weynna waa ahaa oo siyaasi oo caana, dhalashada Maraykankana waa haystay. Marka waxaan lagu maqaalaa in baadhis guud oo Maraykankuna uu ka qaybgelayo lagu samayn doono. Ee wararkii ugu dambeeyey lagu soo gaadhayaan Laascaanood.
Wararka aan anagu helaynaana waxay sheegayaan in ehelada ama qoyska Professor Cali Khaliif Galaydh ay codsadeen in la baadho meydka. Taasi ma jirtaa?
Waa wax dhici kara oo markay geerida degdega ah ee sidan oo kale u dhacdaa, markay dhacdo, qofkuna uu yahay qof maaragtay hogaamiye ahoo caan ahoo siyaasiya oo ilaa heer ra-iisul wasaare dowladda Soomaaliya ka noqday, eheladiisuna ay ka maqnayd markuu dhimanayey, waa wax dhici karaa inay codsadaan in loo baadho. Eheladuna waaba Maraykan laftooda, dhalasho Maraykan ay haystaan intooda badan aan aqaanaa. Marka waa suurtagal.
Geerida marxuumka, Allah u naxariistee, warar kala duwan, laba war oo iskhilaafsan baa ka soo baxay. Mar mas-uuliyiinta dowlad deegaanku waxay sheegeen inuu u geeriyooday cudurka COVID-19, marna waxaa la sheegay in uu ku waxyeeloobay cunto. Maxaad idinku haysaan xog intaa dhaafsan?
Wax xoga oo aanu ka hayno wixii uu u dhintay ninkaasi kuma hayno Laascaanood. Waana sugaynaa ilaa inta ka hor dhici mayno ilaa inta ay baadhistu socoto.
Calow, adigu dadka ugu dhow dhow baad ahayd marxuumka, aadka isugu dhow dhinaca dee siyaasadda iyo dhinaca faamiligaba. Maxaa intii geeridiisa ka hor aad war ka haysay?
Waxaan war ka hayay, annagu dad ehel aanu nahdo, walaalkay oo iga weyn oo kaluu ahaa, ehel baanu nahay, isku meel baanu ku dhalanay. Waa iga weynaado, waa iga weynaa aniga, laakiin ehel baanu ahayn. Ninkaas wax cudur ahoo aanu ka ogeyn oo hayey ma jirin, aan ahayn dee cudurrada iska reer magaalka ee sonkorta iyo macaanka, waxaan leeyahay dhiigoo kaca iyo weliba dhiigkar kuma ogeyn, xoogaa sonkor uu qabayo uu dawo u qaadan jiray, waana caafimaad qabayo. Waraysyo badan baaba lagaga qaaday halkaa uu ku geeriyooday.
Baadhitaanka la sheegayo in lagu samaynayo meydka marxuumka, Allah u naxariistee, waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka ee Itoobiyana ay qayb ka tahay oo ra-iisul wasaaruhu uu amray in la baadho. Baadhitaanka ama dadka ehelkaabaa codsaday mise dowladda Itoobiya ayaa iyadu go-aanka qaadatay in la baadho?
Wax allaaliyo wax war oo sugan oo hadda bulshaweynta aan la wadaago ku saabsan ciddii amartay in la baadho, ama qoyskiisa ha ahaato ama dowladda Itoobiya ha ahaatee, oo aan anigu hadda hayaa ma jiraan.
Baadhitaanka ma kula tahay in dee dadka uu ka soo jeeda ay ku qanci doonaan ha dhowto haddii dowladda federaalka Itoobiya ay baadho?
Waxaan u malaynayaa haddii la baarayo sida noo warkana soo gaadhayna, safaaraddiina waa hadashay Maraykanku ee Addis Ababa. Isaguna nin Maraykan oo dhalasho Maraykanala buu ahaa, laga yaqaano professor jaamacadaha wax ka dhigi jiray oo caana. Marka waxaan filayaa ama Etoobiya iyo Maraykanku ha wada baadheen ama Etoobiya ha baadhee, in wixii ka soo baxe baadhitaanka lagu wada qanci doono oo eheladiisu ay ku qanci doonaan baan filaya.
Meydkiisa baadhitaanka kadib waxaa la sheegayaa in magaalada Muqdisho la keeno oo aas qaran loo sameeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin deegaankii uu ku dhashay ha lagu aaso. Idinku maxaad Laascaanood ku haysaan?
Go'aanka horta eheladiisa gaadhaysa haddii alla idmo hoose ee qoyskiisa inay wax ka yimaadeenna waaban u malaynayaa Etoobiya. Marka waan sugaynaa, meeshii lagu aasaabo waa meesha kale, laakiin had iyo jeeraale ninku hadduu ra-iisul wasaare gaadho oo dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare ka gaadho ama madaxweyne ka gaadho, sidii dhaqanku ahayd waxaa lagu aasi jiray Xamar. Haddii loo soo gudbiyo degaankiisa iyo Laascaanoodna aad iyo aad baanu ugu farxaynaa, waana soo dhoweynaynaa, si wacanna waanu aasanaa.
Ugu dambayn maxaad soo jeedinaysaa, Cali?
Waxaan soo jeedinayaa tacsi baan u dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay Cali saaxiibka ahaayeen ay yaqaaneen, kuwii ay tolka siyaasadda ahaayeen. Guud ahaan Soomaalina waa ka tacsiyeynayaa ninkaa odayga ee hogaamiyaha ahaa ee madaxda ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee Soomaali ka geeriyey.
Dhakhaatiirta goobaha caafimaadka iyo weliba shirkadaha wacyigelinta ee qeybta lixaad kale ka qaatay la dagaalanka cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid a waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdicasiis Okey ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Dhakhtarka ah Best Internal Medicine 2020, and the winner is Dr. Cismaan Maxamuud Dufle.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda abaalmarinta Somali Health Awards sanadka 2020 oo markii ugu horreysay geyga Soomaaliya ka dhacday. Waxaa lagu abaalmariyey halyeeyada dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ka hortagga iyo wacyigelinta cudurka safmareenka ee coronavirus, iyadoona sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey shirkadaha wacyigelinta xanuunka COVID-19 ka shaqeeyey. Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu abaalmarinayey dhakhaatiirta ugu wanaagsan sanadkan 2020 iyo cisbitaallada ugu wanaagsan. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha bulshada. Doctor Maxamed Aamiin, guddoomiyaha ururka Somali Health Awards, ayaa ka hadlay sida ay ku dhacday munaasabadda abaalmarinta ah.
Caawa waxaa noo suurta gashay hal xalfad inaan ku qabanno laba abaalmarinood, taasoo ah halyeeyadii caafimaadka u taagnaa habeenii maalin inay la dagaalamaan COVID-19. Waxaa sharaf weyn oo ah inaan caawa guddoonsiino shahaadada abaalmarinta. Waxaa kaloo caawa halkan abaalmarin lagu guddoonsiiyey tartamayaal ku tartamayeen dhakhaatiir iyo cisbitaallo. Cisbitaalladaas iyo dhakhaatiirtaas waxaa ka mid ah ilaa 10 ay gaarayaan. 10kaas waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka dhimirka. Waxaa kaloo abaalmarinta la guddoonsiiye best private hospital. Waxaa kaloo abaalmarinta guddoonsiiye caawa waxa loo yaqaano best public hospital aysan weligeed dhicin ee caawa dhacday.
Dhakhaatiirta ugu wanaagsan sanadka 2020 waxaa ugu horeeya Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Dahabshiil, iyadoona cisbitaallada ay ugu horeeyaan cisbitaalka Banaadir iyo Shaafi oo mas-uuliyiin ka socday la guddoonsiiyey bilado iyo shahaadooyin sharaf. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed Jaketi, iyo Doctor Brofesor Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa si wada jir ah ugu hadlay munaasabadaasi abaalmarinta iyo mahadnaqa iskugu jirtay.
Muwaadan kastoo Soomaaliyeedna waxaa loogu baahan yahay halgan dheer inuu u galo wax walba oo lagu kordhin karo ama lagu badbaadin karo ummadda Soomaaliyeed. Aadaan idinkaga mahad celinaa dhallinyaradii soo abaabushay munaasabadan quruxda badan oo u garatay inay u mahad celiyaan Dadkii jiidda hore ku jiray oo dagaalkii culsaa soo gudbay, mid kalena Ilaahay hanaga hayo aan difaac uga sii jirno. Aadaan idinkaga mahad celinaa dhalinyaro Soomaaliyeed isxilqaantay.
Waxaan rabaa halgankan la sameeyey, dagaalkan la sameeyey, wuxuuna soo xasuusinayaa bahda caafimaadka had iyo jeer taariikhda ay ku caanbaxeen oo taariikhda soo jireenka ahaa, sooyaalkii taariikhaha kala duwan oo ay sameeyeen, muxuu ahay bahda caafimaadka. Bahda caafimaadka waxay weligood u joogeen gurmad kaste ee cudurrada, yani outbreakan ka wada, gurmad kaste ee cudurrada faafa ee ka soo dhacay Soomaaliya, ka soo bilaabato, muxuu ahay, 1971-dii oo ahaa markii ugu horreysay ee daacuunka yani ugu horreeyey uu soo galay waddanka.
Ugu dambayn, siihayaha wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka hadashay munaasabadda ururka Somali Health Awards ay abaalmarinada ku siinayeen shakhsiyaadka, cisbitaalada, dhakhaatiirta iyo shirkadaha gacanta ka geystay cudurka safmareenka ee COVID-19.
Marka waa idiin mahad celinayaa dhallinyarada fikraddan ay ka timid, wax aad u qurux badan waa inteenna isku keentay nooga horeeya annagii wasaaradda caafimaadka. Marka mar labaadaan u mahad celinaya, Ilaahay ha idin sharfo kuwada sidiina, annagana garabkiinaan taagana.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kobaca ganacsiga Soomaalida ee waddanka Turkiga ayaa kor u kac sameynayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba, iyadoo ay soo badanayaan marba marka ka dambeysa meheradaha kala duwan ee ganacsiga ee Soomaalidu ay ka furanayso magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Turkiga. Waryaheena Salmaan Jamaal Saciid oo warbixinta nooga soo diray magaalada Istanbul ayaa waxa uu ku eegayaa halka uu marayo ganacsiga kala duwan ee Soomaalida.
Daahfurka shirkadda Hana Limited waxaa lagu marti qaaday qeybaha ay ka kooban tahay bulshada, iyadoona xarun labaada ay shirkaddan ay ku yeelanayso magaalada Istanbul. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed, ayaa lagu marti qaaday furitaanka shirkaddan, isagoona intaasi kadib hadal kooban goobta ka jeediyey.
Waa shirkad kusoo biirta shirkadaha degan Istanbul. Marka insha Allahu tacala waxaan u rajeynaynaa guul iyo najaax. Kolley waxay ka shaqeyn doontaa arrimaha ganacsiga oo kala duwan. Marka wixii tafaasiilan kolley guddoomiyaha ayaa maarata idin siin doona. Marka waxaan leenahay sida shirkado kale oo kale aan ugu soo dhaweynay, kusoo dhawaada gacmo furan, maarata wada shaqeyn fiican. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaad kaalin fiican aad ka qaadataan ururka ganacsatada Soomaaliyeed ee jira, inaad ku biirtaan oo kaalin ka qaadataan ayaan rajeynaynaa insha Allah. Ururkaas oo asna runtii shaqo fiican qabta oo dhiirigeliya ganacsatada oo runtii nidaam iyo guddoomiyana maarata loo sameeyey, aad iyo aad ugu faraxsan lahay. Marka tanna waxaan ugu soo qayb galay ka guddoomiye ahaan ayaa laygu casuumay.
Arrimaha kaargowga, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba jaridda tikidhada ayaa ka mid ah adeegyada ay qaban doonto shirkaddan, sida uu sheegay maamulka shirkaddan Maxamuud Xuseen Axmed.
Aada u mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay xafladan furitaanka shirkaddan Hana Export and Import Cargo oo maanta noogu beegneed maalintii xarag jarkeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay in nagala soo qayb galo guddoomiyaha jaaliyadda Sheekh Maxamed iyo guddoomiyaha dhalinyarada iyo maaragtay guddoomiyaha doorashooyinka jaaliyadda iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo asxaabtii magaalada Istanbul. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka shirkaddan maanta aan ka daahfurnay magaalada Istanbul, gaar ahaan magaalada Faatix.
Guddoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Turkiga Salmaan Cali ayaa waxa uu sheegay in fursad shaqo looga raadiyo shirkaddan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul.
Waana bogaadinaa ganacsiyaasha Soomaaliyeed oo ka furmaa, weliba khaasatan kuwa dhalinyarada ay hamiga si ugu leeyihiin inay maanta ay intay ama tahriibi lahaayeen ama howlo kale, qof walba intuu haysto uu ku fakero inuu ganacsi suubiyo, sababtoo ah qofku markuu ganacsi suubiyo wuxuu u faa'iideynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqaalaysiinaa. Waxaa ka faa'iideysaa waa Soomaali, Soomaalidii u baahneed in wax loo uraraa. Sidaas oo kale Maxamuud hadda waxaa ka wada hadalnay xataa xafiiskeena dhalinyar ka dhalinyar ahaan inuu laba qof oo dhalinyaro ah u keeni doono shaqa la'aan oo noo shaqaalaysiinaa.
Qaar ka mid ahay dadkii ka soo qayb galay ayaa aad waxay u soo dhoweeyeen in shakhsi dhalinyaro ah uu abuurto shirkaddan.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa nin dhalinyar oo la yihahdo Maxamuud oo meesha kusoo kordhiyey shaqo oo cargo ah.
Taasoo aada noogu muhiimsan annaga ka dhalinyar ahaan, fursado badan aan ka heleyno cargo. Wallaahi, sidaan ognahay, cargoyada qaar waxyaabo badan ay ka tegeen, laakiinse cargogiisa waxyaabo badan ayuu bixiyaa, hadday noqoto dadka inuu xareynayo jaamacado, hadday noqoto tourismiga dadka la geynayo, tikidhada uu jarayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaalada Istanbul waxaa farxad noo ah maanta inaan kala qayb galno furitaanka shirkadda Hana Export and Import and Cargo, oo ah shirkad Soomaaliyeed rabtana inay shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka guud ahaanba alaabaha u kala dirto Africa, Asia, Europe iyo Americaba. Waan bogaadinayaa runtii ganacsiga Soomaalida ee ka furmay magaalada Istanbul.
Istanbul waxaa ku soo kordhaya shirkado ganacsi oo ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo bulshada u qabanaya adeegyo kala duwan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, Istanbul.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaadheen magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedkaasi Hirshabeelle, iyadoo halkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cusmaan Barre Maxamed, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah labada gol ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ciidan. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa hadallo soo dhoweyn ah mas'uuliyiinta u jeedisay.
Maanta waa farxad. Waxaa dib ugu soo laabtay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle guddoomiyaheenii Cismaan Barre Maxamed iyo waftigii u ballaaran oo uu horkacaayo. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa Hirshabeelle oo maanta ay tahay 9-kii Oktoobar, maalintii la dhaarshay xildhibaanadii baarlamaanka Hirshabeelle. Ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa 4-tii sanoo dhammaatay inaan Ilaahaygi subxaana wa tacaala intii dhimatay oo baarlamaankeenna ka baxday inuu Ilaahay u naxariisto.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, ayaa sheegay imaatankooda magaalada Jowhar inuu yahay mid ay hordhac u yihiin wafuud kala duwan oo dhowaan la filay inay soo gaaraan magaalada Jowhar si loo gudagalo dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta runtii waxay noo tahay farxad gaar ah. Waa maalintii nala dhaariyey, waa maalintii aan u dhaaranay Hirshabeelle. Sidaan ognahay, Hirshabelle wax badan ayaa u qabsoomay. Ciddii hadda moodaysa inay wax u qabsoomin, runtii Hirshabeelle waa dowlad goboleed maanta calan leh oo dastuur leh oo yacni golo baarlamaan iyo runtii golo fulin leh. Wax weyn ayaa u qabsoomay. Haddana waxaan leenahay shacabka reer Hirshabeelle meel kastoo joogaan ha iscafiyaana. Waxaa la dhisi doonaa dowlad goboleed kaloo cusub ama baarlamaan cusub iyo yacni golo cusub ayaa la dhisi doonaa qofkii Ilaahay u calfa. Dhammaanteen hambalyo aan isku diraynaa sanad guurada yacni afraad ee maanta dhammaatay. Sidoo kale annaga waxaan u nimid wadatashi dheer oo ay muxuu ahaay aan la samaynay yacni duubabka dhaqanka iyo dowladda dhexe iyo cid kastoo Hirshabeelle bulshooyinkeeda ka mid ah, in Hirshabeelle maadaama wakhtigeeda uu dhammaaday, Hirshabeelle in la dhiso baarlamaankii labaad runtii ay dowladnimada ka bilaabatay in la dhiso ayaan u nimid. Wufuud kaloo fara badan waa imaan doontaa. Annaga waxaan hordhac u nahay wufuuddaas kaloo soo socota ayaan hordhac u nahay.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
Guddoomiyaha gobolka Wisconsin ee waddanka Maraykanka ayaa xil sare waxa uu magacaabay Isxaaq Maxamed oo ku magac dheer Brofesor Gaadey, waxaana ninkan Soomaaliga uu ka mid noqonayaa 33 xil ama 33 mas-uul oo xilal sare oo u magacaabay guddoomiyaha gobolkaasi Wisconsin ee waddanka Maraykanka. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Deeq Darajo oo ku sugan magaalada Minnesota.
Gudoomiyaha gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka, Tony Evers, ayaa mas-uul ka tirsan Soomaalida Maraykanka ee gobolkaasi u magacaabay xil. Isaaq Maxamed oo Soomaali Maraykan ah oo ku nool magaalada Barron ayaa ku jira 33 mas-uul oo dhowaan xilal kala duwan guddoomiyuhu u magacaabay. Isaaq Maxamed ayaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha caafimaadka iyo sinaanta, wuxuuna noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee xil loo magacaabo gobolkaasi. Isaaq Maxamed oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sharaxaya sababta keentay in xilkaasi loo magacaabo.
Deeq, sidaad ogsoon tahay, waxaan ahay nin aqoon-yahan, weliba siyaasi ah ee waayihii dambe aad maaragtay baraha bulshada ugu muuqday. Waxaan hore usoo qabtay xilal kala ah, maaragtay, oo ilaa hadda aan hayo. Community, maaragtay, liaison ayaan ahay oo maaragtay bulshada Soomaalida horjooga ayaan u ahay. Waxaa kaloo maaragtay mayor City of Barron oo magaalada ii magacaabay maaragtay Recreation Council oo guddiga maaragtay dhinaca bilicda iyo qurxinta magaalada. Dhinaca countygana waxaa lii magacaabay maaragtay badbaadada bulshada iyo maaragtay iyo safetyga dhinaca maaragtay xagga commissionka iyo trafficada. Marka waxaan ahay qof maaragtay firfircoon oo beryihii dambe ku jiray siyaasadda gobolka Wisconsin, maaragtay aada ugu muuqday.
Isaaq Maxamed ayaa horay xilal kala duwan u soo qabtay, isagoo door weyn ka qaatay sidii bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka ay u heli lahaayeen dhammaan adeegyada daruuriga ah oo ay u baahan yihiin.
Waxaan ahay la taliyaha ama kormeeraha guud ee iskuullada deegaanka ee Barron Area School District ayaan ahay. Xagga maaragtay dadka luuqadaha kale ku hadla ee Soomaalida ardayda ayaan maaragtay caawiyaa. Haddii loo baahdo classes waa dhigaa, dhinaca behavioralka, dhinaca maaragtay dhinaca maaragtay dadka xanuunsan. Maaragtay waxaan ahay maaragtay qof la taliye ardayda maaragtay inay iskuuladooda aadaan, waxbarashada ay ku dadaadaan. Youthki waxaana u ahay horjoogo oo maaragtay programyo ayaan u sameeya, saan hore kugu sheegay. Tan kale, jaaliyadda waxaan u ahay gadoomiye, waxaan ahay jaaliyadda maaragtay gobolka Wisconsin waxaan u ahay gadoomiye. Marka Deeq, I do maaragtay waxaan sameeyaa variety of things, waxyaalo badan oo kala duwan.
Magacaabista Isaaq Maxamed ayaa waxaa soo dhoweeyey duqa magaalada Barron iyo taliyaha guud ee booliska magaaladaasi, waxayna ku tilmaameen Isaaq Maxamed in uu yahay shaqsi howlkar ah oo u taagan in uu caawiyo jaaliyadda Soomaalida Barron.
Isak has been a very integral part of our community. He's a very generous man. He cares a lot about Barron. He loves this community. And he's done a real, real fine job of providing a liaison for the police department, for the school.
Isak Mohammed has been an absolute integral part of our police department. Isak assists us and has been volunteering our police department and helping out with things of domestic abuse incidents, civil issues, mental health crises, and Isak has came out at unfortunately odd times of day and night to assist us in helping us become better partners with our Somalian culture and community.
Muddooyinkan dambe waxaa soo batay Soomaalida Maraykanka ee u tartamaysa in ay xilal kala duwan ka qabtaan gobollada ay ku nool yihiin, si ay u noqdaan dad ka dhex muuqda dadweynaha kale oo ay la nool yihiin. Gobolka Wisconsin ayaa xuduud la wadaaga gobolka Minnesota oo Soomaalida ugu badan Maraykanka ay ku nool yihiin. Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Barron.
Waa tee aada ayuu mahadsan yahay waryaheena Deeq Darajo oo warbixintaasi nooga soo dirayay gobolkaasi Minnesota, magaalada Minneapolis. Munaasabad lagu soo dhaweynayay Doctor Cabdiweli Abuukar Hiraabe oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku takhasusay xanuunada kala duwan ee ku dhaca wadnaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaas ka qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Okey.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay Doctor Cabdiweli Abuukar Hiraabe oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doctor Cabdiweli Abuukar Hiraabe ayaa ku takhasusay daaweynta xanuunka wadnaha, waxa uuna si toosa xilligan uga howlgalaa Somali Specialist Hospital. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mida baarlamanka Galmudug, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, dhakhaatiir, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, ururada bulshada rayadka, haween iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa waxa ay ka sheekeeyeen waxqabadka Doctor Cabdiweli, islamarkaana ugu hambalyeeyay howlaha uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii goobta ku sugnaa.
Dictoorka xafladda dhigay ina Xaaji Abuukar waxaan leenahay midigtaada Allaha barakeeyo, midigtaada Allaha barakeeyo, aqoontaada Allaha barakeeyo. Ilaahay insha Allahu tacaala wixii barakoobaan waana kala gaarayaan. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa saad noo xasuusatay akhiradaada Allah toosiyo.
Sideedana takhtarnimadu ama dibigu waa wax diintu ay ammaantay.
Ama ka mid ahba shareecada. Waxay ka dhigaan markii ay ka hadlayaan cilmiga waxay yidhaahdeen midna waa waajib, midna waa sunne, midna waa fardu kifaayo. Cilmiga marka takhtarnimada waa fardu kifaayo, in dadka muslimiinta laga helo dad ka mida dad takhtarnimadii yaqaana, takhasuska dhinacuu kastaba ha ahaado, ama wadna ha ahaado ama jirka dhinaciisa kale ha ahaado, waa arrin waajib ah.
Dhakhtarku wuxuu bartay sida halkaan ku qoran, Dhakhtar Hiraabe waa cardiologist, wuxuu ku takhasusay wadnaha. Soomaaliya sidaa ogsoontihiin, caruur yareeraa dhalato wadnaha ay ka duleelaan laleeyahay dibadaha loo qaado, dad waaweyn oo ayagoo socdo istaagka ka dhaco, kuwo jaranjarada marka ay fuulayaan neeftuurka ka baxay haddaa aragtid aad yaabaysid. Waxaasi oo dhan waa cudurro wadnaha la xiriira. Doctoorka waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaaha idmo, Soomaaliya dhaqaale ma wada haystaan, dad dhaqaale ahaan wada dhisan ma aha. Inta yaroo dhaqaalaha haysatane way cararaan oo dibadihii caafimaad u aadaan. Waxaan rajaynayaa dhakhtarkii inuu dhaqdo dhakhtarkii masaakiinta, uu noqdo dhakhtar u naxariisto ummadda.
Doctor Cabdiweli Abuukar Hiraabe oo ah dhakhtar daaweeya xanuunka wadnaha iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Aqoonta uu soo bandhigay maantayto wiilkeenna amba walaalkeen intaba Cabdiweli ee ah aqoonta la xiriirta wadnaha. Inteenna waa la soconnaa, wadnuhu waa baabuurka macnaha matoorka bini'aadanka waa wadnaha. Marka aqoontiisu aqoon sahlan ma ahan. Dad badan oo Soomaaliyeedna dhibaatada cudurrada wadnuhu ay dalka ku hayaan waa la ogyahay, waana laga mataqaanaa hadlay.
Wadnaha iyo dhiigga waxay ka kooban yihiin afar ay ka kooban yihiin, dhiigga gooni ah iyo murqa wadnaha gooni ah iyo halbowlayaasha arooryaasha dhiigga wadnaha ka qaada iyo qayb yar ka mid ah oo koronto siisa wadnaha. Qaybtaas waxay ka kooban tahay afar. Markuu Ilaahay suureeyo ibni aadanka ama xoolahaba, markaas ay bilaabaan in mataqaanaa ay garaacaan. Markay garaacaan, habeen iyo maalin ay socdaan ilaa qofkaas oo ka dhimanayo. Sida xubnaha kale markuu qofku hurdo ay xoogaa u seexdaan, wadnaha asiga ma asaas maaha. Daqiiqad kasta wuxuu garaacaa 60 ilaa 100. Qaybta marka qaybtaas marka yarka oo korontada siinaysa oo wadnaha garaacayso, marka waxaa jirto afar aa jirto kale xarun kale. Haddii hal xarun ay howl gabto, wadnaha u istaagin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay wariyaheenna Maxamed Cali Weheliye oo inoo hayay warkaas magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo maareeyaha guud ee hay-adda batroolka Soomaaliya ahna guddoomiyaha hay-addaasi ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo kulamo kala duwanna la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Wariyaheenna Muxiidiin Xusni ayaa Baydhabo nooga soo diray warkan.
Wafdigan ka socday hay-adda batroolka Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminaya guddoomiyaha ahna maareeyaha hay-adda batroolka, Injineer Ibraahim Cali Xuseen. Xubnaha socdaalka Baydhabo ku helinayay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, ahna mas-uulka maamulka Koonfur Galbeed u matala hay-adda batroolka Soomaaliya, Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed Baafo. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda batroolka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda batroolka Koonfur Galbeed iyo agaasimayaasha qaar ee wasaaradaha kale. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka batroolka Koonfur Galbeed Salmaan Shucayb Cali iyo wakiilka Koonfur Galbeed ee hay-addan u matala oo wafdigana qayb ka ahaa, Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed Baafo.
Gudoomiyaha hay-adda batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta nagu soo booqday magaalada Baydhabo, wafdi asi uu hogaaminayo, waxaan leenahay gudoomiye, kusoo dhawow dalka, waa dalkaagii, deegaankaagii, Baydhabo Janaay kusoo dhawow. Safar shaqo uu kusoo gaaray magaalada Baydhabo, waxaan leenahay kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad ee aad aada maas.
Safarkanaga wuxuu ku saabsan yahay, sida guddoomiyaha hay-adda batroolka uu idiin sheegay, waa kulankii ugu horeeyey, socdaalkii ugu horeeyey hay-adda ay sameyso ay Koonfur Galbeedna imaato, anigoo ah wakiilka Koonfur Galbeed. Sida guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey, khayraadka Ilaahay ku manaystay dalkan Keliya maaha wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga, laakiin khayraadka kale oo ku jiro. Taasayna ujeedadeeda tahay safarkan in loo sharxo dhalinta yar.
Guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, Injineer Ibraahim Cali Xuseen, ayaa dhankiisa ka warbixiyey socdaalkooda magaalada Baydhabo iyo dadaalka hay-adda batroolka Soomaaliya ay ka wada gudaha dalka.
Waxaan halkan ku nimid safar shaqo ah oo gundhigeedu uu yahay isbarasho. Marka aad baan ugu faraxsannahay Koonfur Galbeed inay noqoto meeshii ugu horreysay ama dowlad goboleedka ugu horreeyay oon soo booqanno. Waxaan sidaad ka warhaysaan, Koonfur Galbeed deegaanadeedu waa deegaano hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah, sida keliya maaha beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka, welito macdantii iyo batroolkii iyo gaaskiina waa mid aad iyo aad Koonfur Galbeed ay hodan ugu tahay. Marka ujeeddadeenna waa inaan hay-addana loo aasaasay inaan idinkala shaqeyno sidii loo soo saari lahaa, looga shaqeyn lahaa khayraadkaas dabiiciga oo Ilaahay nagu manaystay, Ilaahay idinku manaystay.
Wafdigan ka socda hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa ah markii ugu horeysay ay booqasho ku soo gaaraan xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo tan iyo intii guddiga la sameeyey. Muxdin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Munaasabad lagu shaacinayo musharaxnimada Yonis Abukar Xasan oo u taagan tartanka doorashada Baarlamaanka Soomaaliya ee 2020 2021 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan inoogu hayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Yunis Abuukar Xasan Muudey oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ku qabtay munaasabad ballaaran uu si rasmi ugu shaacinayey ka mid noqoshada xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hoggaanka dhaqanka, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta, mas-uuliyiin iminka xilal ka haysa dowladda dhexe, kuwa ka socday dowlad goboleedyada dalka, haween iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabaddaasi, iyadoo xubnaha goobta ka hadlay ay aad u soo dhoweeyeen musharax xildhibaan baarlamanka dowladda Soomaaliya Yunis Abuukar Xasan Muudey.
Ciyaarkaayna waa taageeraynaa, soo dhawaaw, waa ku taageeraynaa. Xildhibaankii naga geeriyoodana Allah u naxariisto. Inaan dhahno waa meel kasta oo la yimaado oo shirkaa Moobleen oo ku qabanayo in ninkaas la yihahdo Allah u naxariisto. Waxaan kale aan leeyahay ciyaarkayda, meeshan dadkan inta kuu fadhiyo dad daalan waaye oo daalan, waxay ay jecel yihiin walxay ku daal gooyaan inay arkaan. Waxaana kaa sugaynaa dadaal aada u badan.
Yunis Abuukar Xasan Muudey waxaan ku taageeraynaa, waana ku taageeraynaa aad iyo aad iyo aad, 100% aan ku taageeraynaa.
Yunis runtii waa nin dhalinyaro ah oo wax ku bartay dalka, waa nin mutacalim ah, shaqeeyana hadda.
Beeshaan aada u jeedid oo Mobleen Ismaan waxay ahaa jirta beel isku xiran. Allah u naxariisto nin xildhibaankeenna oo walaalkeenna ah, raxma Allah siiya, ayaa isku xiray. Waxaa lagaa rabaa wadiiqadoo mari jira inaad soo marto.
Runtii aad ugu faraxsanahay inaan munaasabadan kasoo qayb galo oo aan goobjoog u ahaado maanta. Yonis Abubakar Xasan Muudey haddii aan ka hadlo, waxaan isleeyahay inta aan ka aqaano waa qof aada u wanaagsan, waa dhalinyaradii ka tirsan yahay, waa qof aqoon-yahan ah. Dareenkayga haddii aan cabiro musharaxnimadiisa, waxaan usoo dhaweynayaa si weyn aan usoo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaan rabnaa walaalkeen Yonis, aqoon dheer aan u leeyahay, saaxiib aan nahay, meelaan wada fadhiisanaa, ku wada sheexnaa. Waa nin dadka aan u kala socneen ama qabiil ama wax qalbigiisa aansan ku jirin, yaqaana dhalinyaronimo, walaalnimo, ehelnimo, qaraabanimo iyo tol. Ma aha nin qabiil ama mataqaanaa qabyaalad, waa nin dhalinyaro mataqaanaa jecel shacabkiisa iyo dadkiisa.
Dhalinyarada kale ee Moobleen wax bartay ayagana waxaan ku dhiirigelinaa, weli dhiirigelintaydi ma dhammaan, dhalinyarada halka ay joogaan inay hore uga dhaqaaqaan, guud ahaan dhalinyarada Moobleen.
Musharax xildhibaan Yunis Abuukar Xasan Muudey ayaa ugu dambayntii munaasabadda soo xidhay, waxaana uu ka warramay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku soo baxo jagadan iminka uu doondoonayo.
Waxaan diyaar u ahay inaan wax ka qabto kow, maadaama aan ahay qof wax bartay, dhallinyaradana ka mid ah, inaan wax ka qabto waxbarashada oo ay ugu horeyso inaan u sameeyo tuulooyinka hadba siday isugu dhow yihiin iyo tuulo kastaba in laga helo goob waxbarasho oo lagu baro dhalinta hadda soo koraysa iyo kuwa hadda diyaarku ah inay waxbarashada ka qayb qaataan. Qodobka labaad, caafimaadka. Sidaan wada ognahay, tuulooyinkeenna xagga caafimaadka wuu ku yaryahay. Insha Allahu anoo idin garabsan doona, islamarkaasna garab ka heli doona hadduu Alla idmo, insha Allah, haddaad ii ogolaataan inaan mataladiina helo dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaheeda caafimaadka, hay-adaha caafimaadka quseeya, wasaaradaha maamul goboleedka Hirshabeelle, anigoo kaashanaya inaan isbitaallo wanaagsan ku habboon tuulooyinkeena ayadana inaan kaga shaqeeyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadaha musharaxiinta shaacinaya musharaxnimadooda ee golaha baarlamanka. Waxaa isaguna magaalada Muqdisho munaasabad loogu qabtay Cabaas Maxamed Axmed oo u taagan doorashada baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya 2020, 2021. Wariyaheena Cabdicasiis Maxamed Okey ayaa warkan inoo haya.
Musharax xildhibaan baarlamaanka Golaha Shacabka Cabaas Maxamed Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta beelaha reer Banaadir, kadib munaasabad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa oo ay ka qayb galeen odayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha beelaha reer Banaadir oo ka qayb galay xafladda musharax Cabaas Maxamed Axmed ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxnimadiisa.
Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, ha noqdo mid dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba wax u tara. Waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu, Cabaas sida aan ku naqaano waa nin mutacalim ah, waayo arag ah, siyaasaddan ay muddo dheer ku soo jiray. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inuu ku guulaysto. Annagana haddii aanu nahay nabadoonnadii beelaha Banaadiriga, waxaan leenahay guulayso.
Meesha Banaadiriga, qoomiyadda beelaha Banaadiriga Soomaaliya, inaan xildhibaanka musharax Cabaas Maxamed Axmed Dheere, alxamdulilah, howl bilaaw waaye. Doorashadii weli ma la gaarin, waa wada tashi oo bilaaw eh.
Waxaan maanta u rajaynaynaa walaalkeen Cabaas Maxamed Axmed Dheere inuu Ilaahay ku guursiiyo guusha, isnu soo hoyiyo, inaan ku garab galna annagana.
Afarta Xamar culamadooda waa iswadanaa. Midnima heer Banaadiraa rabnaa, midnima heer Banaadir inaan wax ku qabano. Walaalkanya inay garab nooga siiyaan, walaalkanya inuu iikana soo buuxiyaan magaca Banaadir, qoomiyada Banaadir ku soo buuxiyaan. Ma aha ficil tan, waxa waaye tartan waaye. Banaadir kaligeed qof kaligiis ma laha, waxaa leeyahay Banaadir oo dhanaa isla leh.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Cabaas Maxamed Axmed ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii xilkaasi loo doorto.
Mudanayaal marwooyin, waxaan diiradda saarayaa, insha Allah, haddii Ilaahay eebbi u guleeyo, aan nasiib u yeesho kursiga aad iigu sharafteen, arrimaha beesha ee aan sare ku soo xusay oo noqon doonto toosh i hogaamin doona inta aan xilka idiin hayo. Waxaan ahaan doonaa mid aan idinka dheeraan, balse idinku dhex nool, idinla shaaha, la socda dhibtiina iyo dheeftiina. Waxaan xoogga saari doonaa helitaanka xuquuqda dhallinyarada shaqo la'aanta ah ku ah Banaadir, waxbarashadooda oo ah mid ay xaq u leeyihiin ayaan saari doonaa diiradda, insha Allah. Waxaan hormuud u noqon doonaa isku xirka beelaha dibadda iyo gudaha. Waxaan ognahay ahmiyadda dalkeenu dadkeenu leeyihiin. Waxaa cad in isku xirka halbowlaha u yahay horumarka beesha iskaashato, insha Allah. Jiritaankeena waxaa caqabad ku ah dad kale oo aan doonaynin in aan xuquuqdeena Soomaalinimo helno, kuwaas oo ay u baahan in lala xisaabtamo, loona sheego in waxa aynu nahay una taagannahay ummad ahaan. Xushmadayaal, bal eega maanta sida aynu nahay, bal eega maanta dadkeenu, bal eega bilicxumada magaaladeena, bal eega sida aynu saaxadda siyaasadda ee dalka uga maqan nahay.
Runtii kuwaas waa arrimaha igu dhaliyey in aan maanta u istaago qabashada jagada xildhibaannimo ee golaha shacabka, anigoo idin kaashanaya kuna shaqayn doona awaamiirtiina iyo baahidiina.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hal abuurka ganacsi ay sameynayaan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa horumar badan sameynayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa arrintaasi u kuurgalay oo warbixintan inooga soo diyaariyey waryaheena Maxamed Saadiq Cige.
Ganacsigu waa il dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin nolosha in badan oo ka mid ah bulshada. Kuma sii jirto markii uu yahay mid ay lafdhabar u yihiin dumarka.
90% ilaa 95% waxa shaqeeyaa waa dumarka.
Nairobi waxaa waayadii dambe ku soo badanayay ganacsiyada ay dumarka abuuraan kana shaqeeyaan, taasi oo la aaminsan yahay inay ku timid duruufo badan. Ayaan Maxamed Daahir Ayaan Dhalad waxa ay ka mid tahay haweenka goobaha lagu qurxiyo dumarka ku leh xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii. Waxay iiga waramaysaa sababta ugu weyn ee ku kaliftay in ay ganacsigan abuurato iyo faa'iidada wax soo saar ee ay ku qabto.
Ganacsiga waxaa igu kalifay inaan bilaabo inaanan qof bili-aadan aanan u baahnin. Even waxaa wanaagsan hooyada iyo aabaha Allaha ka dhigo inaadan u baahnin inaa adiga wax tarsamo ogi haddaa weynaatid inaa isku filnaatidaana wanaagsan. Sidaas darteed anigana waxaa ku fikiray inaa isku filnaado.
Dumar fara badan ayaa qaba in ragga ay gabeen mas'uuliyadoodii rageed, taana ay ku kaliftay inay gunta dhiisha isaga dhigaan. Waxaana doodaasi adkeynaysaa Fatxi Cabdirashiid oo ka mid ah hablaha ku ganacsada mid ka mid ah suuqyada xaafadda Islii.
Waagii hore waddankan hadda aan ku noolna Kenya waxaan u qabi jiray saamayntu inay Soomaaliya keliya ka jirto, laakiin mararka qaarkood xataa waxaan arkaa dumar xamaalaya oo dhabarka saaraya shamiitada iyo ciidda. Waxaana keenaya waa macnaha dumarkii raggii oo ka baxay boosooyinkii ayagu ay lahaayeen oo aan xilqaankii badnaa iyo mas'uuliyaddii badnayd oo saarnayd ee ayagu ay ka baxeen. Saasaa keenaysa inay hooyadu ama dumarku ay dibadda u soo baxaan.
Haddaba shareecada Islaamka oo aan ognahay in dumarka ay fartay in guryahooda ay ku nagaadaan, maxay ka qabtaa in dumarka ay shaqaystaan kana shaqaystaan ganacsiyada kala duwan, iyo haddii ay jiraan talabixinno ku aadan dumarka shaqaysta? Waxaan su'aashaasi hordhigay Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi.
Masalada dumarku inay ganacsi ka shaqeeyaan waa qayb ka mid ah dee shaqada guud ay dumarku qabanayaan oo ka baxsan dee shaqada gurigooda. Dumarku markay way shaqayn karaan asal ahaan, ganacsina waa ka shaqayn karaan, shaqooyin kaloo beer iyo wax lamidana waa ka shaqayn karaan. Laakiin waxaan looga baahan yahay waxa ay ragga la wadaagaan iyo wax yaga u gaara in la ilaaliyo. Waxay ragga la wadaagaan waxa laga shaqaynayo inuu wax xalaalaya uusan xaraam ahayn. Waxay la wadaagaan waxa laga shaqaynayo in meel rag iyo dumar si xun khaldan isugu dhex jiraan inaynan ahayn. Waxay la wadaagaan in cawrada asturan tahay oo qof asturan uu qofku yahay oo shaqadu aynan ahayn shaqo keenaysa in la isqaawiyo cawro la banneeyo. Dumarku waxay gaar la yihiin marka ay shaqaynayaan, dabcan gurigay ka baxayaan, bannaankay aadayaan. Dumarku waa laba qaybood: dumar xaasa iyo dumar aan xaas ahayn. Haddii ay dumarku aynan xaas ahayn, dee way shaqaysan kartaayoo bixitaankii idan iyo oggolaansho uma baahna gaara. Wuxuun ragga ay la qabaanoo waalid ka yimaada maahane. Hadday dumar xaasa yihiin, asalka dee mas'uuliyaddu waxaa iska leh dhaqaalaha iyo nolosha reerka ninkaa lagu leeyahay. Gabadhuna hadday baxayso oy maqnaanayso, idanka iyo oggolaanshaha ninkeeday u baahan tahay. Hadduu isagu u oggolaado, wixii kalena la ilaaliyo, dee waa bannaan tahay. Isagoo haddii uu diido, marka waxay ku xidhnaanaysaa inuu daboolay baahideedii iyo masruufkeedii iyo biilkeedii u hayo iyuusan u haynin. Hadduusan u haynin uusan baahideedii iyo biilkeedii ku fillayn, xaquma laha inuu u diido inay doonato.
Si kastaba, soo xoogeysashada ganacsiga ay dumarka ka shaqeeyaan ayaa si weyn looga dareemayaa Islii, waxaana suuq kasta oo ka mid ah suuqyada xaafadda marka aad dhex marayso aad dareemaysaa doorka ganacsi ee dumarka, taasi oo aan la ogeyn inay ka soo baxdo natiijo dhaafsiisan maaraynta masaariifta qoyskooda Oo qudheeda ah kaalin muuqato oo aan la qarin karin. Maxamed Saacid Adceed, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Bulshada ku dhaqan xerada barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka cabanayaan duruufo qablafsan oo dhinaca nolosha ah oo soo food saaray. Waryaheena magaalada Gaalkacyo ayaa u kurgalay bulshadaasi oo warbixintana inooga soo diray.
Dadka ku nool kaamka Liibaan ee galbeedka magaalada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya duruuf nololeed oo soo wajahday xilli roobabkii dayrta ay ka curteen dalka. Dadkan ma haystaan meel ay ka galaan dhibicda iyo dhaxanta, waxaana intaasi u dheer cunto la'aan, caafimaad iyo waxbarashana ma haystaan. Waxayna fariin u direen Puntland iyo cid kasta oo cabashadooda wax ka qaban karta.
5 sanaanu degannahay iyo bilo dheeri ah, wax waxqabad ah oo aan ku helayna ma jiraan. Dayactir ha noqdo, hooy ha noqdo, biyogelin ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, noocna waxyaabaha ugu daran oo muhiimadda weli nagama soo gaarin dalka iyo hay-adaha midna. Waxaa cabashadeeda hadda ugu weyn lambar 1 xilli roobaad wey. In yaroo roob aan helay, qofaan qoyin iyo qofaan qarqarinna midna melihin. Dadka talena magaaladii baa loola cararay hooyla'aan awgeed. Waa lambar 1. Lambar 2, hoygu mid joogaya maahane, hoy hantiya yaanu hay-adaha amniga iyo waxsiintaba ka codsanayna. Biyogelinna melihin in biyo naloo gesho. Iskool waxbarasho ma lihin. Carruurtayada meeshii aan u diro iskool lacag hay ugu tagaan, lacaguna nooma soo dheelmato, ilmahayagana waa laga soo cayshiyaa.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Universal TV uu halkan degan yahay. Ma uusan helin nolosha aasaasiga ay ku noolaadaan dad bilowaadan. Kow, ma uu helin hooy rasmi ah. Laba, ma helin cunto joogto ah. Saddex, ma helin waxbarasho. Afar, ma helin biyo. Intaas waxay la daalaadhacahayeen noloshoodu. Dadka masaakiinta oo halkaa degan waxay ku noolaayeen nolosha bilowaadan ku noolaada midda ugu hooseysa. Hadda xilligan la joogo, dhallinyarada joogta oo waxbarashada iskuulaadka gaadhay xilligeedii ma haystaan meelay wax ku bartaan, oo ardaydii lacag waa loo waayey lagu geeyo. Tan labaad, waxaa soo food saaray xilli roobaad aysan haysan hoy ay ka galaan dadkaanu, ma haystaan raashin, waxayna u eg tahay hadda in dad ugu dhintaan baahi iyo gaajo iyo macluul.
TV-ga Universal waxaa weeye waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin salaamaynaa, qalbi iyo laafuran iyo gacmaan idinku soo dhaweynaynaa. Intaa waxaa noo raaca, annagu waxaanu nahay, markaanu nahay qaxootiga Liibaan magaalada Gaalkacyo dusheeda jooga, waxaanu ilaa 5 sano baanu joognay. Shantaas sano aanu joognay waxaa weeye baahi aad u badan, aad u badan oo Ilaahay loo sheegtay baanu qabnaa. Waxaa weeye bayd ma lihin, dugsiga ayagii waxaa weeye bannaan baanu ku dhiganaa. Waxaanu haysanaa jiingad yar baa ayaan qola noo samaysay, jiingadii yartahay dabayl baa naga qaadatay. Ilaa iyo haddana uma hayno waxay gacan naga geystay oo waxa weeye kaalmaha uma haysano. Markii hore ma anaan lahayn iskuul waxbarasho. Caruurteeda ilmaba meel baa la geeyaa maalin haddii la geeyana maalinta dambe way ka soo cararaan. Hoyla-aan wayna haysaa, waxqabasho la-aan wayna haysataa, wax walba wayna hayaan. Ilaahay weynaa oo waaxida unbaa naga taageera mooyaane, bili-aadan hadda waxa gacan naga siiya ma ay jiraan. Biyaana dul saaran, roob baana dul yaalla, bayd ma lihin, bare ma lihin. Wixii aanu isku dhisanoo maryaha iyo geedaha way isku dhammaadeen. Hadda waxaa weeye wax noo yaallaa meeshaan ma jiraanin. Caruurta saa noola taagan.
Hay-adaha hadda haddaanu u cabanno, wixii aan u cabanno oon meesha tagno, khaanada waraaqdayda waxaa lagu ridaa khaanadaan isniri, saan isniri weeye annagu. Tii hadda intaan kaamka dhexdiisa ka qoranno aan qaadano oon la tagno, dee khaanadaha lagu rido haddii la akhriyo waxbaanu heli lahayn. Sawiraadda iyo macnaha mataqaanaa iyo kormeeruhu hadduu hadda nagu badan yahay, xitaa noo yimaado waxbana looguma keeno. Waxaana siriir dadka macnaha foombuuxiskaaba ka mid tihiin. Hadda dee Ilaahay unbaaban meesha isugu bandhigno, ma tagno xitaa gobollada iyo xafiisyada meelaha laga dacwoodo.
Dadka ku nool kaamkan oo muddo halkan deganaa ma dhicin in ay helaan dib u dejin, sida in guryo loo dhiso, adeegyada aasaasigaana laga taageero. Shuka Aadan Gurey, Universal TV, Gaalkacyo.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war waxaanu idinka haynay dunida oo aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijoog baa warka idinla socodsiinayey.
Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay tabinta warkuba waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.